Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada inagu xiran, sida muuqaalka hordhiciisa aa ku arkowsiin, gurigan waa guri dabaq suge ah oo dabaq eh waaye, dabaq sugi waaye. Guriga ujeediin dabaq sugi waaye. Sida ujeediin guriga hata kaamirada ku hayo. Soo dhawaada. Marka asxaabta, waxaan joogaa Ex Control. Markii lasoo dhaafo Asluubta, ninka kasaaya kasaay oo reer Xamar ah iyo dadka Xamar joogi jiray. Xaafadda waatanaa, xaafadda Asluubta waa xaafadan Ex Control. Markii lasoo dhaafo, meesha xerada Asluubta agteed waay. Wadada waxaa laga soo leexiyey xerada Asluubta, iyadana waa nitusaa asxaabee. Gurigan horta guri dabaqee waaye. Waxaa laa dabaq sugaa laa dabaq sugan waxaa laga wadaa hadhow dabaqyo kale si u koraan. Guriga marka waxaa ku yaalo reeraha degan. Hadda saa ujeedin dharaa yaalo guriga, waa la joogaa xoogo. Haddii qolal qaar nii tus waaye, koraa niiga sheegaa, laakiin ila socda, waan niiga raaligelina haddii aad aada u xiisayseen qolalka waaya. Guri sidaa ujeediin dabaq waaye, waa la degan yahay, reeraa degan. Gurigan raqiis waaye, jaanis waaye, Asluubta u dhow yahay. Guryahan waxaa lagu rabaa 110,000aa lagu rabaa. Dukumiintigiisana waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre. Meeshaas waxaa ku yaala ilbaabkan, ilbaabkaas, qolkaas ilbaab waa kan, ilbaabkan kalena meesha jaranjarada laga koro iyo musqulaa ku taalo. Iyadana waa nii tusaa, kaamirada ku arkeysiin. Gurigan waaye. Guriga marka xoogoo gabdhaa joogeen, marka kaamiradana waa ka ilaalinayn because ma rabna in kaamirada ay qabto ay social media laga arko. Sida hadda ujeediin, guriga horta geed saar waaye, dabaq sugaal lahaa geed saar. Hadhow haddii loo baahdo waxaas waa laga furaa, dabaqa korkiisa loo wadaa, shubaa laga dhigaa, laakiin hadda geed saar waaye. Sidaa ujeediin kaamirada kor waaye. Meeshan qolkaan aa ujeediin waa qol fadhiya waaye. Qolkaas aa ujeediin oo hadda ujeediin oo kaamirada ku hayo qol fadhiya waaye. Intana guriga waxa waaye dhexdhiirtiisa waaye. Qolkan qol fadhiya waaye kaamirada ku hayo. Gabadha markaa wax ii sheegeysano, marka kaamirada ku qabtaa diidinaya. Gudaha markaa uu galo, qolkan fadhiga iyo qolkii xagga inta waxaa ku taalo jiko, waa tusaa. Meeshan kale qol waaye ama si socda ilbaabkan dhahayo waaye oo laisku soo xiraa. Inta waxaa ku yaal qol fadhi ah iyo qol jiifa ku yaal iyo master roomka waaye. Jikadana jikadan waaye oo hadda ilbaabka ah ka galaa ee arkoosiin jikadiisa waaye. Guriga waxaa ku kooban yahay, insha Allah kula xaal, shan qol iyo saddex musqul iyo daashkan weyn. Korna guriga dhar waa ku warahee, hoosna waa ku waranee. Sani dheh, guriga gurigan waaye. Waxaa lagu rabaa 110,000aa lagu rabaa. Dukumiinta Maxamed Siyaad Barre waaye, dabaq sugu waaye, guri jaanis jaanis dhaaf waaye. Hadda waxaan koraynaa guriga korkiisaan koraynaa. Musqushaana waxay ku taalaa iskaalada agtiisa. Waxaan gelaynaa qeybta kore ee guriga, rabnaa inaan fiirino. Ilaa waxaan ii tusaa laamiga inta u jiro Asluubta. Haddii kasoo leecatid wadada koowaad mee wadada labaad waaye, maba dheeraba guriga. Guri maasha Allah oo kaali aragay waaye. Asxaabe, waa idinkan waxaan leeyahay, haddii aad rajeynaysiin guryahan camal oo jaaniska, horta guriga korkiisa waa kanaa. Guriga dabaqa korkiisaan soo kornay. Xaafadaha dariska leh xataa waan tusaynaa. Hadda dabaqaan saarnaa, wax daroon wadan camalaa iska dhigeynaa. Xaafadaha korkaanane waan tusaynaa. Majeedo guryaha dukumiinta Maxamed Siyaad Barre waa ley, nadiif waaye. 110aa lagu rabaa laaste oo jaanis xitaa oo qofkiisa u baahan. Waxa waaye xiliyadaha camal xiliyada laga faa'iideysto waaye. Haddii ay Ilaahay gacantaada wax geliyey, xiliyadaha camal xiliyada wax laga faa'iideysto waaye, ka faa'iideysta haddoo Ilaahay gacantaada wax geliyey. Dhinacan dhinaca Ceeltimir waaye oo adiga dhinacana waxaa naga jiro raadeerka aan dhahay wardhaliska, wardhaliska aa naga jiro, wardhaliska meesha laa naga jirto. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad kale uga baahatihiin, lambarkeyga waa saaran yahay, bal la soo hagaaga, soo dhowaada. Xaafadaha inta badan jiingaday u badan yihiin, laakiin ninkii wax haysto jiingadii wax ka qurux badan oo dhisaa. Hadda gurigaa kasoo baxnay, mooto bajaajaan wadanaa, maba issoo dhibinbo, bajaajkaanaan wadanaa. Midigteena hadda u leexeynaa, waxaan tusaynaa meesha laamiga. Laamiga horta waa kan, waxaan tusaynaa laamiga waa ka laamiga Asluubta eh. Laamiga marka dhagaxa yaal xoogoo laamigaa la dhisaay, laamigaa dhisma lagu celiyaa, saasaa dhagax loo dhigay maahane wax ay xiran tahay maahan. Hadda dhagax waa laga qaadaa, marka laga qaado toos xagga kasoo leexiyay, saan le usoo geliyay guriga. Ma fahmaysin? Waana si nadiifa oo nadiif oo kalare waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabey, soo dhowaada insha Allah. Wax alaala wixii kale oo baahatiin annaga diyaaraa niin nahay. Beryaha xoogaa iska yar mashquulna waa ogahay.
Laakiin waxaa waay insha Allah dee waxyaalaha raadinona dadna hool waa hayna, ma fahantiin? Marka waa kaay xaafadda. Marka xaafadan waaye Asluubta waaye, dhinaca Ex Control wax yar soo dhaafay, maba dheero. Hadda meesha judin baaburaa maro ma jedin. Weli waa sii socoynaa, weli waa sii socoynaa saa idinka u aragtiin. Meesha waa kuwa baabuuradaas meesha maro ma jedin. Laamiga waa Asluubta. Marka dhagaxa yaalo, dhagaxaas laamiga daraad la dhisaayay, dhismaa lagu celinaa. Marka waxaa markii Xamar waxaa la dhisaayo, wadadaas waa la iska xiraa si oo dhib ugu imaanin, saas lee loo xir. Marka dhismaha waa socdaa, gabagabo waaye, mar dhow waa la furaa insha Allah. Xaafadana xaafadan waa suuqay leedahay, suuqetaa waa kana suuqa yarootiga, barees bakaariyaasha, dukaamada barees bakaariyaasha la wax dhan intaa laga adeegtaa. Wixii kale u baahan waxaa geliyay suuqa beerta jaadka iyo saybiyaan iyo bakaare iyo dhinacaasa aadaa daarid. Dhinacaana tabeelaha kaa jirta. Meeshaad majeedin baabuurka marooyin, baabuurta marooyin, zoomka soo dhooyin. Meeshaas hadda baabuurta marooyin majeedin, waa Asluubta xeradaas. Meesha dhismaa ujeeda, mootada hadda marooyso, baabuurta marooyin, waa baabuurta aadayay Afgooye. Marka waa mahadsantihiin saaxiibyaal, nabadgelyo.